Madaxweynaha maamulka Jubba Axmed Madoobe ayaa maanta cafis u fidiyey maxaabiis ku jira xabsiyada magaalada Kismaayo, sida warkan uu mar kale Kismaayo nooga soo diray Mascuud Cabdilaahi.
Tirada maxaabiista la sii daayey ayaa waxay gaadhaysaa 51, waxaana lagu soo qabtay howlgallo laga samaynayay magaalada Kismaayo oo ay ka samaynayeen ciidanka Jubbaland. Dadkan lasoo qabtay ayaa waxaa lagu xidhay xabsiyo kala duwan oo ku yaala magaalada Kismaayo. Saraakiisha Jubbaland ayaa xaqiijiyey intii howlgalkani uu socday in lasoo qabtay dadaad u fara badan, islamarkaana baaritaano lagu sameeyey. Madaxweynaha Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa saraakiisha nabad sugidda ku amray in la sii daayo 51-gan ruux ay ciidamada horay usoo qaqabteen. Dadkan lasoo qaqabtay ayaa waxaa laga soo qabtay magaalada Kismaayo iyo deegaano hoos yimaada, waxaana ciidanka Jubbaland ay sheegeen baadhitaano lagu sameeyey dadkani in lagu waayey dembiyihii loo haystay. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland ayaa howlgallo ka samaynaya magaalada Kismaayo iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxayna ciidamadu ay sheegeen howlgalkani inay uga leeyihiin sugidda amniga magaalada Kismaayo iyo deegaanada hoos yimaada. Dadkan la sii daayey ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in xilligan xabsiga laga sii daayo, islamarkaana ay la ciidaan eheladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Jubbaland iyo madaxweynaha Maxamed Axmed Islaam, annaga oo dhalinyaro in badan meesha ku xidhneen oo maanta bisha Ramadaan ay tahay 21 oo cafsi noo fidiyey. Aad baan ugu mahad celinayna madaxweynaha annaga iyo ciidanka Jubbalandba.
Baan inta ku salaamay maamulka Jubbaland iyo inta ku salaamay gaar ahaan macnaha madaxweynaha Axmed Madoobe.
Maxamed Xuseen Dhicis, waxaana ka mid ahay maxaabiista ku xirneed xabsigan. Ugu horeyn waxaan mahad u celinayaa dowlad goboleedka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweynaha. Marka waa u mahad celinayaa in badan, waana ku faraxsanahay sii deynta, waana ku faraxsanahay xorriyaddeeda lii soo celiyey.
Waxaan maanta mahad ugu celinayaa dowladda Jubbaland, khaasatan madaxweynaha oo maxaan ku dhahaa dadkan farada badan ee muddada farada badan xirnaa ee rabadlaanka ku jiro cafis ballaaran u fidiyey, isaga oo dadkaasi aad ay maanta u faraxsan yihiin oo farxaddoodana aan la tilmaami karin.
Waa ka mid ka mid a saraakiisha Jubbaland oo sharaxaad ka bixinaya cafiskan madaxweynaha dowladda Jubbaland uu u cafiyey dhallinyaradan xabsiyaha ku jirtay ee maanta la fasaxay.
Ramadaan taasoo lagu sii daayay cafiska madaxweynaha Jubbaland, iyadoo dembiye waaweyn aysan ahayn oo dembiyadooda ay fudfududaayeen, baaritaano dheerna ay soo galeen, ayaa madaxweynaha cafiskiisa lagu sii daayay maanta bisha. Maxaabiistu waqtiyo adiga qaarba sibay ahaayeen, xiliyo kala duwan baa lasoo qabtay. Xiliyada kala duwan oo lasoo qabtana baaritaano dheer baa ayaa lagu waday. Baaritaanadii kadib bisha Ramadaan fadligeeda ayaa lagu sii daayay. Intay xirnaayeenba dadkan wacyigelin baa ku socotay iyo daardaaran, way qabaan daardaarankooda. Marka aad baana looga wacyigeliyay waxyaalihii maaragtay lagu tuhunsanaa inay ka waantoogaan.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, SBC, magaalada Kismaayo.